Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ee uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada magaalada Muqdisho oo ka warbixinaya sida ay u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay iyo talooyinka ay u jeedinayaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Suldaan Faqi, Suldaan Sayid Suldaan Faqi. Siyaasadda cusub ee xambaarsan danta dalka, dadka iyo diinta, dadweynuhuna runtii ay doorbideen, ay isleeyihiin marxaladda iyo wacyiga hadda aan ku sugannahay qofka dhaafsiin kara inuu shaksigaa yahay. Farmaajona de ilaa iyo caalamka looga dabaaldegay ma ahayn jacayl si kale uu u mutaystay, waa jacayl waxaa laisdhihi karo inuu dhaafsiin karo marxaladda hadda lagu jiro. Waxaa laga sugayay tiimkiisa inuu dib usoo dhiso. Waxaa ugu horeeyay annagoo dhan aan u taagnayn, aan sugaynay, waa mas-uulkaasi ra-iisul wasaare. Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, soo dhawow.
Aniga oo ah Salaade Maxamed Cusmaan, waxaana jeclaystay inaan ka hadlo magacaabista cusub ee Xasan Cali Khayre walaalkeen. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay in xukuumad tayo leh oo uu in badan ka fiirsaday in uu soo dhiso. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa sida ay madaxweynaha markii hore ay u ansixiyeen, inay kalsoonidana ay u siiyeen, inay Xasan Cali Khayre waa muwaadin Soomaaliyeed.
Xildhibaanada iyo baarlamaankan la hadlaya, horta kow docdii koowaad waa qabsateen, Soomaaliya horumaraa gaarsiiseen, daacaddiyaa ku dadaasheen, waxay Soomaali jeclaysay waa doorateen. Jase keere Allah idiin siiyo, kheyr wanaagsan Allah idiin siiyo. Macada lamada gadoomiye, aqalka sare, aqalka hoosba, waa mahadsantihiin. Madaxweynihii Soomaaliya rabtay waa doorateen. Madaxweynihii waxaas keenay ra'iisul wasaaro, ra'iisul wasaarahana kii laga dhegay mustaqbalka lagu nacfiyey oo kheyrka ee Soomaali iyo ciidamada isku hogaamiyaya Allah ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa waddanka inaa wax u qabto, dadka inay wax u qabto, ciidamada inaa wax u qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Magacayga waa Haaruun Sheekh Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa oo si qurux badan aan u soo dhoweyneynaa, sidii aan u soo dhoweynin Farmaajo si lamid ah, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha cusub. Isla caleemasaarkiisii shalay madaxweynaha, isla maanta inuu ku dhawaaqo geesinimo leh, si qurux badan oo kal iyo laaba ayaan u soo dhoweyneynaa. Waxaan ka filanaynaa rajo aad u wanaagsan ayaan ka filanaynaa, insha Allahu tacaala.